Daawadayaal, waxaa si toosa khadka telefishinka Sahan ugu jira guddoomiyaha qurbajoogta Somaliland ee magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska, Injineer Jaamac Cali Faarax. Ugu horreyntii, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Muran badan oo siyaasi ayaa ka jira gudaha Somaliland oo ku saabsan doorashada madaxtooyada iyo tawrurada ta soo horeynasa, iyo sidoo kale 13-ka Noofembar oo muran badan iyadana ka taagan yahay. Bal xaalka waddanku sidee buu kuula muuqdaa?
De xaaladda waddanka runtii waxaa la waradhafoor buu ku yaallaa. Maxay ahayd, waa la garanaya waddanka xaaladiisu halka uu marayo. 30kii sane uu soo socdayna abid halkaa muu gaadhin. Sidaas awgeed, maxay ahayd, anigu halkan waxaan ka soo jeedinayaa maanta, anigoo ahay Injineer Jaamac Cali Faarax, ahna guddoomiyihii qurbajooga ee magaalada Manchester, aan ku hadlayo magacayga iyo magacii afka qurbajoogaba, waxaan ka soo jeedinaya tala dhaxalgala oo ay ku socdo taladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxa meel ka sarayso la salaaxaa ma jiro. Maxay ahayd toy, waddanka xaaladiisa waanu ka dherigsannahay, halka uu marayana waa halkii ugu dambaysay. Waddankana, madaxweyne, annaga markaad Great Britain noogu timi ninkii ugu dambeeya kula hadla ayaanahay. Waddankana qurbajoog iyo qolqorjoogba aday kuu codeeyeen. Markay kuu codeeyeenna aday ku cugteen, adaana markaa u dhaartay inaad ku hagasid tubta toosan. Sidaas awgeed, iyadoo muddadaadii ay ka harsan tahay 72 saacood gudahood ay ka harsan tahay, halkay xaaladdu ay marasaana aan cid wala ka dhegsan tahay, talooyinkan kuu soo jeedinaya, madaxweyne Muuse Bixi, waxa weeye maanta oo kale taladu waxay ku jirtaa meel cidhiidhiyoon. Meesha cidhiidhiyoonna waxaa kala soo baxa, maxay ahayd toy, nin vision dheer leh ayaa kala soo baxa. Maanta waxaan ku leeyahay, qaado kelmadda geesinimada la yidhaahdo, maxay ahayd, bila sharafta qaado. Bila sharaftana layskama helo, maanta oo kale ayaa la helaa. Marka waxaan leenahay, Nobel Prize-ka qaado, 72-ka saac gudahood ku soo afjar khilaafkaa taagan, oo maxay ahayd, maadaama ay 72 saacood muddadaadii ay ku eg tahay, waxa weeye waddankan u dhiib cid kale oo 9-kaa bilood ee commissionku sheegay ee doorasho gaadhsiin karta. Oo weliba waxaan ku oran lahaa, u dhiib guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo ku ilaalin doono sharciga iyo tubta toosan. Waxaan kulaan ku leeyahay, labadii sane ee guurtooda ay ku kordhiyeen 2 sano may ahayn, waxay bambe laguu dhiibay. Nimankaas way ku shirqooleen, bambay kuu dhiibeen, association bay kuu dhiibeen. Bambadaas maanta, maxay ahayd toy, ayaan waan annagoo kaa naxana oo ah dadkii aqoon-yahanka ahaa ee waddankan u maqnaa, ee maxay ahayd taladeeda iyo maxay ahayd toy tubta toosanba maxay ahayd ku hageeyey, ku hagi lahaa ahaa. Waxaan kuu soo jeednaa, 2 sano laguma dhiibin, bambo 2 sanaa lagu dhibay. Bambadaa xidhan intaan 72-kaa saac gudahood aanay kuu qarxin, oo maxay ahayd toy iska tuur oo cidle siay cidlo ugu qarxdo, yaan adiga kuu qarxin. Kuu dhiibayna, maxay ahayd toy, guurtida ahaana ama shirgudoon ha ahaadeen ama iyagoo isku dhan ha ahaadeenna, maxay ahayd, aday kuu taallaa. Haddaad cadaaladda hor keenaysid iyo haddaad saamaxaysid, aday kuu taallaa. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxa weeye maanta laba kula gudboon aan hadda kusoo gudbigay. Labadaa kula gudboon waxa weeye inaad maxay ahayd waddankaasu adigoo 75 jira gacantaada iyo qalinkaaga iyo magacaagu ku burburo, oo maxay ahayd dabeedna gudnimada tii ugu xumeed aad qaatid, iyo inaad geesinimada caawa aad qaatid, oo qof kasta oo Somaliland uu gurigaaga kugu soo booqdo, waa madaxweynaha taa kamanaan filayn, oo caawa aad tidhaahdo, maxay ahayd, arrintaas lai soo jeediyey, ninka qurbajoogga ii soo jeediyey, anigoo matalaya raggii iga horreeyey ee waddanka talada ku lahaa si Cabdiwaraab oo kale, waan qaadanaya, oo aad qaadatid gunnimo aad qaadanay talada aad qaadatid. Madaxweynaha intaasaan leeyahay.
Guddoomiye, maxay tahay fariinta aad markaasi u dirayso xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale taageerayaashoodana?
Xusbiyada mucaaradkan waxaan leeyahay, war xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, cid waliba way aragtaa siday xaaladdu ay tahay. Please don't open the fire guns, fireka qoryaha ee ammaanka ha ka rogina oo xabadda ha sii daynina. Waxa weeye madaxweynuhu maanta ma maskax la'a, ma caqli la'a, waa nin waayeela, talada wuu qaadanaya.
Waan hubaa 100% waan hubaa inuu qaadanayo oo uu isu kin yeedhayo labada xusee mucaarad uu idin yeedhayo. Maxay ahayd, waan hubaa madaxweyne. Markaan kelmad ku soo noqdo, waxa weeye dabagaalayaashu markay cayaarayaan ayaa xiniyo xagga dambe iska tusaan. Raggan waa ragga kula siman, waa ragga tolkaaya, waa ragga Somaliland. Waxa doonaysa ayay doonayeen, xiniyaha xagga dambe ha ka tusin. Waxa weeye u yeedh oo marka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahayd wixii ay doonayeen bay doonayaan, u yeedh oo maalle mushaarood oo maxay ahayd kelmadda aan ku wareejo guddoomiyaha, maxay ahayd, golaha guur, golaha wakiilada, siduu u gaadhsiiyo doorasho u gaadhsiiyo guddoomiyaha maxkamaduna ku dilaaliyo sharciga. Arrintaa yeel baan ku leenahay. Haddii aad arrintaa aad yeeli weydid, wixii maxay ahayd toy kaaga soo baxa waa nasiibkaa weeye. Annagu waxa weeye, anagu waxaan jooga, anigu waxaan kaala socday Ingiriiska, magaalada Norwich, magaalada Manchester. Anigu xukun kuma hayso, waxba kaa dooni maayo. Waa taladan aan ku siinaya waaye, waa tii Cabdiwaraabe. Kuwa kugu wareegsan ee xukuumaddaada ah waa golaha wasiirada ee waxa weeye waxay kaa qaban waayeen bambadaa laguu soo dhiibay ee xidhnayd ee maxay ahayd markii ay guurtudu ay maxay ahayd ay bambadii kuu dhiibeen, iyaguna ay ku kala yaaceen ee nin wala meel ka dhacay, ay maanta shir jaarad ku qabteen inay bambe kuu dhiibeen. Iyaga ayaa sheegay, anigu maanaa sheegin. Waxaan leeyahay dadweynaha, khaasatan cuqaasha iyo salaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka, waxaan leeyahay cadaaladda waxa weeye waa in la ogaado cadaaladda oo gartu waxa lama oran garta ku dagaalama ee garta waxa la siday tahay u sheega. Marka waxa weeye way og tihiin maxay ahayd oy gartu laba nin kama wada qosliso. Xukuumadda ayaa dhaga adeegtay oo madaxweynuhu uu ka yahay hormood. Marka waxa weeye waddankan cadaalad waa ku qaybisaan oo cadaalad aad dadkan maxay isugu keentaan 72 kaa socdo intaan dhammaanin. Waxaana aan ku kalsoonahay madaxweynuhu arrintaa inuu aqbalayo.